Haddii marka dagaalkan uu serious ka yahay madaxweynaha, waxaan leeyahay: war madaxweynow, cidda kugu xeeran kuwii saxdaha kula shaqayn lahaa ma ahan. That's a fact. Ee madaxweynow, dib isugu noqo. Muddo bil ayaad joogtaa meesha la yidhahdo magaalada la Dhusamareeb, bil ayaad joogtaa. War walaalkayow, war madaxweynow, war dib isugu noqo. Nimankan kugu xeeran nimankii saxdaa ma ahan. Dad khibrad leh oo micnaha security ah, niman micnaha military oo dhisan ah, dad noocaasa isku hareeray si markaa legacy aad ugu tagtid.
Halkan xaqiiqadii baynu ku haynaa. Waxaanu ku haynaa 16 xero oo tii maxay tahay Muqdisho dhexdeeda Jaalasiyaad ku jirtay oo lagu xasuuqay. 16-kaa xero oo Caws Weyne iyo Jaalasiyaad u dambeysay oo 1800 oo askar in ka badan lagu xasuuqay. Xogta aynu haynaa waa xogta aynu haynaa waa raggii in sarkaal Shabaaba NISA dallacsiisay, Madaxweyne Xasan shii dallacsiiyey, haddana Cabdisataar waa ninka la yidhaahdee uu la baxsaday wax alla wixii xog dagaalkaasi lahaa iyo wax alla wixii duqaymo cir ka dhici lahaa, qaabkay u dhacaan, qaabka ciidanku uga gaban karo duqaymaha cirka, qaabka lagu kala garto, everything Shabaab gacanteeda galay. Xogaha laga cararaye, laga kardhabanaye, loogu yeedhayo ilaa Jawaari, ilaa Gaas, ilaa Xasan Shiikhoo Dhuusamareeb jooga loo soo kiciyey, wax kale maa xaqiiqa ka gubad bay way caga gubyoonayaan, way caga dhabanayaan, rarandhabad bay dareemayaan. Marka taa weeye xaqiiqada aan halka ku hayno. Aad ba u mahadsantihiin. Aan soo dhoweeyo Professor Cabdiwahaab. Professore, dagaal baa socday, wuxuu socday, bilaabmay bishii Julaay 2022 ilaa iyo haatan. Si weyn baad ula socotay, waad u dhuundalooshay, dhaqdhaqaaqyadaad la socotay, war kuma seegana. Halkan waxaa kaa dhegaysanaya bulsho 1000 ku dhow. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dhammaan ragga yani dadka daawanaya ama dadka dhegeysanaya barnaamijkana runtii waan u mahadcelinaya, wayna mahadsan yihiin guud ahaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna runtii waan salaamayaa. Walaal, horta waxaa weeyaan markaan yani soo yara koobo, waxaan u malaynayaa Ethiopia waxay gashay dagaal bay la gashay TPLF. TPLF markaad fiirisid, yani Al-Shabaab way ku badnayd, way yani xagga tababarka way kaga ficnayd, xagga militariga hub fiican bay haysteen. Abiy Axmed wuxuu yani u guntaday inuu dalkiisa difaaco. Marka yani awoodda ay lahayd TPLF na ma barbardhigi kartid awoodda Al-Shabaab ay leedahay. Kooxaha argagixisada Al-Shabaab awoodda ay leeyihiin ma barbardhigi kartid. Laakiin dadku markay isku duuban yihiin oo micnaha istiraatiijiye ay leeyihiin oo macnaha la dejiyo, yani dagaalka la dejiyo, waxa weeye guushu marka waxa weeye waa qasab. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ku dhawaaqay inuu yani Al-Shabaab la dagaalamayo, runtii waxay ahayd yani tallaabo geesnimay ahayd, runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta ay u riyaaqday. Dagaalka bilowgiisii waxaynu ogsoonnahay sida shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u wada taageereen yani madaxweynaha, yani go'aankuu qaatay geesinimada leh iyo sida uu doonayay macnaha yani inuu ula dagaalamo kooxahaas argagixisada ee dalka la degay iyo ciidamada xoogga intaba. Waxaa kaloon ogsoonnahay in shacbiyadii, macnaha shacabkii runtii shacab bixintii ay soo shacbaxday halyeeyo macnaha Soomaaliyeed oo kamid yahay Cali Jeyte. Runtii yani waxa weeyaan Cali Jeyte wuxuu ka bilaabay Hiiraan, yani Macawisley buu ka bilaabay, wuu isxilqaamay ilaa macnaha waxa weye guulo la taaban karo yani uu ka saaray deegaankii macnaha isaga yani hoos imaanayay uu runtii ka saaray. Halyeeyo badan ay soo baxay macnaha oo runtii ku dhiiraday inay Al-Shabaab macnaha cashar lama ilaabaan oo dhigaan, sida yani ninka la yidhaha Biixi, sida ninka la yidhahda Odawa, Jeneraal Odawa. Rag noocaasaa soo baxay oo runtii ay dhab ka ahayd inay si toos ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya la degay. Midda kale, waxaa kaloo ogsoon waxaa kaloo runtii aan ogsoon tihiin yani dhulka baaxadda la eg ay ciidamada xoogga ka xoreeyeen argagixisada maarta intoo la eg xilligaa isaga ah oo runtii aad iyo aad runtii yani macawisleyda iyo ciidamada isla jira ay ka xoreeyeen dhul fara badan oo ay muddo badan 15 sano ku dhawaad ay xukumayeen kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale, sida aad ka warqabtaan, markii la gaaray bishii December 2022-kii ayuu horta istaagay dagaalkii ciidanka xoogga dalka iyo shacabkii macawisleyda ahaa iswaday. Yani wuxuu istaagay December Yani 2002 sanadkii aan soo dhaafin, 2022-ka December kadib, kolkii la galay January 2023, waxaa soo baxay weji cusub oo dagaalka yeeshay, waxaana bilaabmay yani gumaadka iyo xasuuqa ciidamada xoogga. Wixii intaa ka dambeeyey masuuliyooyin iyo shirqoolooyin ciidanka ka dhan ah ma ahee, ma jirin wax dagaal ah oo ka dhan ah argagixisada. Hortaa in la ogaada ayaa wanaagsan. Marka xogtaan soo ururiyey oo runtii aan ku base garaynayo, yani waxa weeyaan waa xog aan xataa aan la xiriiray ciidamada qaarkood, ciidamada xoogga qaarkood, dad xoogaal ah, dad siyaasiyiin ah, dad yani waxa weeye run shiciba inta baan ka soo ururiyey. Intaa waxaa ku xigtay yani inay hanjabkii micnaha uu hanjabay, yani waxa hankoodii ayaa jabay dadka reer Hiiraan oo runtii aad oo macnaha oo aad yani runtii waxa weeye ood ku xusuustaan dhaawacyadii macuusayda reer Hiiraan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka. Yani xataa marka ay dhacday inay caasimadda Muqdisho ugu daba tagaan, micnaha waxa weeye oo runta ay leeyahay xataa dhaawacoodii macnaha yani aad bay u xanuujiyeen, aad bay xanuun weyn bay u geysteen macuusleyda macnaha yani reer Hiiraan nimankan micnaha Al-Shabaabka ah ee runta ay la dagaalamayeen. Taa mid weeyaan. Taa waxaa ka dambeeyey in hogaamiyihii dagaalka iyo astaantii halganka yani lagula jiray Al-Shabaabka, waa guddoomiye Cali Jeyte, in xataa yani halka la dalacsiin lahaa oo micnaha la abaalmarin lahaa oo bilad geesa la siin lahaa, in xilka laga qaaday. Xilka keliya xataa lagama qaadine, waxaa runtii la damcay xataa in la xiro, maartay, in la xiro ayaa la damcay. Taa marka waxay niyadjab ku keentay marka dadkii haliyada ee soo halgamay. Ninkaa wuxuu astaan u ahaa runtii kacdoonkii micnaha waxa weye Al-Shabaab laga xoreeyey gobolka Hiiraan iyo yani isku dubridkii isku dubiriday, ku guulaystay inuu isku dubirido dadkii macawisleyda ahaa runtii, oo runtii ay dhibeen oo ay yani ka ay nimankan Al-Shabaabka ay dhibeen oo ay ka qaadeen cashuurta ka qaadanayeen. Waxaa xigay inaynu aragno micnaha Al-Shabaab oo micnaha waxa weye dagaalkeedii ahaa hit and run, oo runtii yani uu yani ku dagaalami jiray yani qoriga AK-47 ay ku dagaalami jireen, in la gaarsiiyey heer ay soo bandhigaan cudud ciidan oo maalin cad ah oo ay qabtaan iyo bandhigyo ciidan micnaha oo soconaya oo gaardinaya. Aaway markaa inta ciidanka intaa leeg ay bandhigayaan oo micnaha hubka intaa leeg ay soo bandhigayaan oo ciidamada micnaha intaa leeg ay gaardinayaan, aawa droneski? Aawa Maraykanka? Aawe droneski micnaha la sheegaya? Aawe? Maxaa marka yani maxaa dhacay marka? Waad ogtihiin TPLF markii lala dagaalamayey burley, waddankaas waa waddan burley weeyaan oo dagaalka ku wanaagsan. Yani waxa weeye runtii nimankii Tigreega ahaa waxaa lagu laayay gudaha buuraha lagu laynaya macnaha oo droneska ay ku laynayeen, laakiin ciidankan meel banaana lagu ku gaardinaya oo intaasoo macnaha drones, intaasoo ciidan oo kala duwan waddanka ay joogaan oo haba yaraatee la fiirsanayo oo la eeganayo. Taa waxa weeyaan su'aalo badan ayaa ka taagan oo loo baahay marka ummadda Soomaaliya inay isweydiiyaan: dagaalkani micnaha lagula jiro Al-Shabaabku ma dagaal sax aha mise waxa weye waa dhalanteed iyo macnaha riwaayad la dhigayo oo mujtamaca Soomaaliya loo dhigaya? Ma alfuleyl waleyl, ma sheekada alfuleyl waleyl la jirmiya Soomaaliya, ma theater of war ba? Wax su'aalo badan baa soo baxaya. Wixii dhacay muddadii u dhexaysay December 22-keedii ilaa Agast bisha haddaan ku Agast bishaan soo dhaafnay 2023, haddaan laga xisaabtamin oo madax badan aan tiirka la geynin, meeshaas dowlad kama jiri doonto. Yaan isleeyahay dadkii fashalkan keenay oo micnaha waxa weeyaan waa inay jiraan dad mas'uul qaadi kara oo mas'uuliyadda loo tiirin karaa inay mas'uul ka ahayeen fashalka imaaday, oo marka xisaabtan u yimaado, accountability waxa ay timaado.